Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu caleema saaray magaalada Baydhaba, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka. Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhammaadka bishan yeelanaya kulan heer wasiir ah oo looga hadlayo xiriirka labada dal iyo ka faa'iidaysiga ganacsiga. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku daahfurtay shirka sahanka nafaqooyinka dalka. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan Theresa May, ra-iisul wasaaraha dalka Britain, ayaa ka badbaatay codka kala noqoshada oo xalay loo qaaday. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu caleema saaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madax ka socotay dowlad goboleedyada dalka. Warbixintan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa xafladda caleemasaarka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare. Marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladdan, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jiray, ayaa marka hore u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo alle uga baryay in xilka culus ee loo doortay uu la garab galo.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaanu ka soo qayb gallo madaxweynaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis caleemasaarkiisa. Inaanu ka soo qayb gallo sharaf weyn bay ii tahay, anigoo wakiil ka ah dowlad goboleedyada maamulada ee Soomaaliya ama Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaa ka dhexeeya waxyaaba aan ka dhaxayn gobollada kale. Waxaa ugu qaalisan dad baa ugu qaalisan, dad baa naga dhexeeya. Ku dhowaad ilaa 400,000 oo reer Koonfur Galbeed ayaa jooga Garowe.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo si gaara Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo aan u joogno maanta caleemasaarkiisa. Anigoo ku hadlaya magaca golaha aqalka sare, waxaad moodaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed xafladdaani si gaara ayay u taabanaysaa, laakiin sida aad og tihiin dalku waa federaal, federaalkana waxaa matala golaha aqalka sare. Sidaas awgeed waxay noo leedahay ka aqal sare ahaan ahmiyad gaar ah.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadalkiisa ku bilaabay tacasi uu dirayo guud ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu tacsiideynayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay shaqaaqooyinkii doorashadii maamulkan ka hor ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uuna sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu diiradda saarayo ay tahay marka ugu horeysa dib u heshiisiinta dadka degan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa intaysan doorashada dhicin, doorashadii Koonfur Galbeed oo madaxweynaha laigu soo doortay ka hor, in allaale iyo intii ku dhimatay qalalaasooyinkii dhacay iyo intii kadib dhimatay oo ka mid ahaayeen saraakiishii ku ciidanka Goofguduud ka tirsanaa iyo shaqaaqooyinkii dadkii ku dhintay oo uu kow ka yahay marxuum Xildhibaan Cabdishakuur. Waxaan inta uga dirayaa tacsi tiiraanya leh. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, naxariistii jannallaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan Allaha ka siiyey. Waxaan furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho Dib u heshiisiin lagu maamuli doono, la isugu keeni doono dadka walaalaha ee reer Koonfur Galbeed. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeed oo wax tabanaysana gogol baan u fidinay, waana bilownay, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu dib u heshiisiintaas.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa markaasi u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Waxa uu uga mahad celiyey sida qorshihiisa uu yahay iyo sidoo kale dib u heshiisiinta uu ka wado deegaanadan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo runtii aada u jeedaan inuu soo diyaarsaday qorshihiisii oo bilow ah, waxayna tusaysaa in fahamkiisii aada ugu wanaagsan yahay una muuqata meesha uu u socdo. Runtii waxaan aaminsanahay Madaxweyne Cabdicasiis oo in badan aan isla soo shaqaynay waa nin aada u degan, aada u dad jecel, naxariis badan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo xiray xafladda.
Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaa nahay, waxaan nahay hal dad ayaa nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waana kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu hayso waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeenna u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummadeennana aan u shaqayn doonno.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhammaadka bishan yeelanaya kulan heer wasiir ah oo looga hadlayo xiriirka labada dal iyo kala faa'iidaysiga ganacsiga. Warkan waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo waraysi gaarasiiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay ku guulaysatay halbeegyada horumarinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya wadamada dariska iyo midka caalamiga, islamarkaana heshiisyo caalami ah oo mirdhal ay la gaareen wadamadaasi.
Dalalka dariska Etoobiya, Kenya, walaalaheen Jabuuti, Eritrea, Sudan, Uganda, South Sudan, dal anaan saaxiib ahayn oo anaan isku fiicnayn oo anaan samaysanin heshiis iskaashi inuusan jirin. Waxaan gaaray in maanta dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay tegi karaan visa la'aan, Kenyana insha Allah mar dhowaan gaari doonaa. Waxaan gaaray in diyaaradaha dalalkaasi leeyihiin ay Soomaaliya ay imaanayaan maanta iyo dalal kaleeto diyaaradahood. Mar dhow waxaan gaari doonaa dadka Soomaaliyeed inay oo dad ah dad hal abuur badan oo baac mushtarka iyo ganacsiga ku fiican inay dalalkaas oo dhan ay ka ganacsan doonaan. Xiriirkaas xoojintiisu wuxuu u baahan yahay shaqo. Wasaaradda arrimaha dibaddana waa qolada ugu horeysa.
Ma jira heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku saabsan dekado, laakiin labada dal ay yeelan karaan iskaashi ganacsi, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Marka heshiis ma jiro, laakiin waxaa jira himilo ah in haddii la iskaashado la iska kaashan karo arrimaha dhaqaale oo la horumarin karo, qolo waliba waxa ay maaragtay maxaa la yihahdaa ay ku xoogan tahay si dalka kaleeto uu uga faa'iidaysto, dalka iyo dadka meesha iskalena iyaguna ay faa'iido badan uga helaan. Marka dekedaheenna in la horumariyo oo dadka adduunka oo dhami ay wax uga soo degaan, ay ka faa'iidaystaan, dadkeenay horumar u noqonaysaa, dadkeenay shaqo u abuureysaa, dadkeenay qolo nagu soo yaacayso oo naga boobeysaana ma jirto. Inagoo intaan ka dayacan baa layna kusoo yaaci waayo oo dalkeena la qabsan waayo.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dhowaan wasiire ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya ay ku kulmayaan magaalada Mandheera ee dalka Kenya si ay uga wada hadlaan danaha labada dal.
Mar dhow waxaa dhici doona shir wasiiro Soomaaliyeed Iyo wasiiro Kenya ah ay ku kulmi doonaan magaalada Mandheera xuduudka ah, oo sidii loo xoojin lahaa horumarka labaada iyo xiriirkooda. Waa idin sheegay Etoobiya maanta inaan qofka Soomaaliga visa uga baahnayn, diyaaradda Etoobiya inay Soomaaliya imaanayso, diyaaradda Kenya inay Soomaaliya imaanayso, dalal kale sidoo kaleeto. Waxaan sii xoojinay marka dalalka deriska ah oo kuwa noogu saameynta badan ah, maadaama ay deris nala yihiin.
Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa tilmaamo ka bixiyey halbeegga wasaaradda ee 2020-ka, halka uu ku wajahan yahay iyo waxyaabaha laga filan karo.
Howlaheeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibaddu inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa ay adduunka u bandhigto siyaasadda dalka, dhaqanka dalka, dhaqaalaha dalka, dadka dal Soomaaliyeed wanaagooda iyo quruxdooda inay dunida u sheegto. Sidoo kale inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed uga waranto sida dunidu u arko dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah hawsheeda inay xoojiso xiriirka ummadaha ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo dadka dunida kale ku nool.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Fowsiya Abikar Nuur, ayaa magaalada Muqdisho ku daahfurtay shirka sahanka nafaqooyinka dalka. Liila Cadeed Cismaan ayaa warbixintan sii dhamaystiraysa.
Shirka sahanka nafaqooyinka dalka ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay furitaankiisa wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha waaxda nafaqooyinka Kheyriya Maxamed ayaa sharaxaad ka bixisay barnaamijka sahanka nafaqooyinka dalka iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waxay cilmi baadhistan muhiim u tahay inaan helno mid ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay qorista istaraatiijiyada nutritionka ee wadanka. Waxay quudin doontaa qorshaha qaran ee annagu aan leenahay qayb ka mid ah, waxayna siin doontaa baseline data aan ku samayn doono siyaasadda caafimaadka, khaasatan dhinaca nutritionka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali ayaa xusay in ahamiyad weyn uu ku fadhiyo sahanka nafaqooyinka dalka, dhibaatooyin caafimaad oo dalka ka jirana in looga gudbayo haddii sahankaasi oo miro dhalo.
Waxaan ognahay markaan dib ugu noqdo taariikhda caafimaadka ama micronutritionka dalkeena Soomaalida ahu, xataa cuntooyinkaan cunayna waxa nafaqada ku jirta, kan iron ku jirto, kan vitamin A ku jiro, kan iodine ku jiro, midnaba ma naqaana, waa iska cunaa keliya. Waxaas naga maqanna waxaa laga yaabaa si sahla inay suuqa u yaallaan. Waddankeennu nafaqooyinka hadda leeyahay meesha waa ka maqan yihiin oo maanta dadka la barayo wuxuu ka yahay qani buu ka yahay, hodan buu ka yahay.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa xustayna dhibaatooyinka caafimaad ee wadanka ka jira ee saameynta ku leh bulshada, khaasatan dumarka iyo caruurta, ay saldhig u tahay nafaqa la-aanta. Haddii sahanka lagu sameeyo heerka nafaqooyinka, inay wax badani ay ka tarayso in la xaqiijiyo caafimaadka bulshada.
Waa muhiim inaan ogaano hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda. Haddii aan rabno inaan u dejinno istaraatiijiyo iyo horumarin ku sameyno nafaqada, siiba hooyada iyo dhallaanka. Waxay ogtihiin hooyada iyo dhallaanka kuwa dhimashada u nugul inay tahay, Soomaaliya inay ku jirto wadamada aad iyo aad ay u dhintaan hooyada iyo dhallaanka. Bulshadii haddii hooyada iyo dhallaanka ay dhimanayaan, oy dhiigbax u dhimanayaan, nafaqa darro u dhimanayaan, hooyadii antenatal care aysan helaynin, postnatal care aysan helaynin, waxa waaye maba gaari karno cuduradii kale iyo mashkilaadkii kaloo ka korreeyay.
Sahanka nafaqooyinka dalka oo ay daafurtay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soconaya muddooyin bilo ah oo loogu talagalay in lagu sahmiyo. Leyla Cadaasmaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo looga arrinsanayay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Waryaheena Deeqa Abuukar Jino ayaa sii dhammaystiraysa warkan.
Qaadaadhigista saboolnimada oo la qeexayo ayaa laga dooday maanta, iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed ee wadatashiga ka qayb galay wasaaradda qorsheynta u soo bandhigtay in loo baahan yahay in door muuqda ay ka qaataan kobcinta dhaqaalaha dalkeena. Ganacsatada ayaa qaba in loo baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo bulshada, dibna loo soo nooleeyo warshadihii dalka.
Dadka meel ay u shaqo tagaan lama helayo. Saa darteed marka qorshaha qaranka anagoo soo dhaweynayna iyo horumarinta uu ku socda iyo dardarka uu ku socda anagoo soo dhaweynayna, ayaa waxaan rabnaa haddana inaan dhiirigelina in la abuuro warshadihii dalka ee waaweynaaye, lasoo nooleeyo, ee ay noqotaa meesha ugu muhiimsan ee shaqa abuurka laga samaynayo, dhalinyarta looga samaynayo.
Waa in ummadda Soomaaliyeed loo suubiyaa beeraha, inay beeruhu helaan waro markii abaari dhacdo biyaha lagu celiya, ee warahaas hadhowdi beeraha lagu waraabiyo oo beeruhu ku soo baxaanoo faa'iido laga helo.
Asad Yuusuf Qanyare, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, waxa uu tilmaamay in wadatashigan uu yahay kiisii labaad ayna doonayaan in uu sii socdo inta laga gaarayo aragti la isku raaco.
Maanta waxaan la tashanaynay rugta ganacsiga oo runtii kobcinta dhaqaalaha aan ka filanayno oo aan ka sugayno inay door weyn ka ciyaaraan insha Allah. Dowladda dhexe waxaa ka go'an wadatashi ballaaran inay ku salayso qorshahan horumarinta qaranka oo soo socda oo noqonaya kan sagaalaad insha Allah. Qorshahan wuxuu geedi socod u noqonaa deyn cafiska oo wada hadallo nooga socdaan Bangiga Adduunka iyo IMF. Marka rugta ganacsiga maanta waxaan ka doodaynaa, aan ka wada hadlaynaa sidaa dhaqaalaha ku kobcin karno, caqabooyinka jira inaan ka wada hadalno.
Ganacsatada ayaa muujiyay doorkooda inay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka, iyagoona dowladda ku ammaanay in qorshahan qaranka la dejinayo in uu yahay mid lagu saleynayo marxaladaha dalka. Deeqa Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka isbitaalka Dayniile ee gobolka Banaadir oo adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah siiya bulshada ayaa codsaday in lagu gacan siiyo adeegyada caafimaad iyo howlaha kala duwan oo ay u qabtaan bulshada. Warbixintan waxaa inooga diyaarisay waryaheena Aamine Xuseen Maxamed.
Isbitaalka Dayniile waxa uu ka mid yahay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si mutadawacnimo ah bulshada ay ugu helaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin, iyadoo dadka inta badan ay yihiin kuwo danyar ah oo noloshooda hardan kula jira. Inkastoo adeegyada caafimaad uu bixiyo isbitaalka lacag la'aan ay tahay, haddana ma jirto cid si toos ah gacanta ugu haysa maalgelinta iyo haqatirka baahiyaha dawooyinka, balse waxaa jira kaalmooyin ay mararka qaar ka helaan hay'adaha gargaarka bixiya sida UNICEF oo qayb ahaan adeega caafimaadka qaybta MCH-ka ka saacida. Mar aan booqday isbitaalka Dayniile, waxaa ii muuqanayay bukaano badan oo jiifa isbitaalka, kuwaasoo iskugu jira caruur, rag iyo haween, intuba qaba xanuuno kala duwan si ay u helaan adeegyo caafimaad. Boqolaal haween ah oo cudurka isku furanka ku dhacay ayaa lagu guulaystay in ay daweeyaan. Si aan wax uga ogaano si uu shaqeeyo isbitaalka Dayniile iyo baahiyaha ka jira, waxaa inooga waramaya maamulaha isbitaalkaasi, Doctor Cumar Maxamuud.
Isbitaalkan isbitaalka keliya ee gobolka Banaadir ku yaal oo lacag la'aanta waa horta marka ugu horeyso. Isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay qaybta qaliinka, qaybta haweenka, qaybta ciyaalka, qaybta pediatriga, OPD da oo maalintii yimaadaan ilaa 180 qofood yimaadaan. Shaqaalaha isbitaalka shaqeeyo waxaa tiradooda ay dhan yihiin 192 qofood waay. Wasaaradda caafimaadka mar saddexaad mar labaadaan ku celinayaa, bukaano badanoo fistula hadda soo diiwaan geliyaan. Waxaan ka codsanaynaa wasiiradda iyo agaasimaha guud iyo waaxaheeda, waxaan ka codsanaynaa in fistula deg deg loo keeno dadka masaakiinta ah, la howlgeliyo oo loo qalo, loo sameeyo daaweyntooda.
Waxaa jira dhakhaatiir u taagan in har iyo habeen ay si mutadawacnimo ah bulshada ugu adeegaan. Mar aan la kulmay dhakhaatiirta, waxay iiga warameen sida ay ula tacaalaan bukaanada.
Fistula ah oo aan ku sameynay daaweyn iyo qaliino aan ugu sameynay 156 qofood oo u dhibanaa xanuunada isku furanka, hadday tahay kaadida xaggeeda iyo haddii ay tahay saxarada, qaybo la daaweeyey iyo qaybo la qalay intaba. Dadka la qalay waxaa ka mid ahaa maamo Abshiro Maxamed oo Qalliin uga yiil buro uga tiilay minka xaggiisa iyo ugxansidayaasha iyo mindhicirka intaba. Buradinkaasoo gaaraysay ku dhowaad 4 kiilo, 4 kiilo, oo isbitaalaad fara badan magaalada inta soo maray kharash la'aan darteed uga soo tegey.
Joogaa qaybtan oo isku furanka oo gabdhahan isku furanka laga qalay. Maasha Allah, qaliinka waa lagu guuleystay kulligood, wax cabasho oo ka tabanaya ma lahan, wayna fiican yihiin kulligood dhammaantood, wax kaadi ka socoto ma lahan. Qaybtan waxaa ku jirto 25 qofoodaa ku jirto.
Iyadoo ay jirto baahiyo loo qabo in la caawiyo isbitaalka ayaa haddana dhinaca kale waxaa barbar socda horumar iyo dib u dhis.
Waa saddex hool oo waaweyn oo kiiba uu qaado ilaa 50 gabdhood. Markiiba waxaa lagu samayn karaa 150 gabdhood. Waa wax fiican, waana qayb ku soo kororta cusbitaalka, waayo markii hore dhibaataan ku qabnay waararka caadiga ee bukaanada kale ayaanu ka bixi jirnay.
Qaar ka mid ah bukaanada ka faa'iidaystay daryeelka isbitaalka ee ka kala yimid Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey sida walaaltinimada leh ee baahiyahooda caafimaad looga haqatiro.
Deegaanka Dawacaale. Cunuga hadda waa ii fiican yahay, lama caawi, lama biro ii hurdaaya, sabdigaa lee qalay. Hadda nabraha anaa kasoo dhashan waa lee qalay, waa ii fiican yahay.
Xanuunkii wuxuu ahaa buraa iigu jirtay. Aleega qale oo laga yiri $1,200 lagu bixinaa keeso. Isbitaalkana imid, lacag la'aana laygu bixi, buro oo gaarayso 4 kiilo oo gaaraysa layga bixi.
Gabdha dhakhtar baa loo geeyey, gabadhihiyaa kuleyso ku duray. Gabadhayda minkana wuu qarxay, kaadidana way gooday, canuguna waa iga dhintay, gabadhina baleelis iga noqotay. Markay intaas gaartay gabadhayda dhakhtar inaan la raadiyey, kaadida inay go'aantay waa la ii sheegay, laakiin makaanka inuu wax gaar leeyay ma sheegin. Hal sanaan Xamar kula wareegayay, wax ii sheegana ma arag. Gabadh Boorame anoon u qaadina halkaa gabadhayda laygu qalay. Ilaahay baa ku mahad.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, isbitaalka Dayniile, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay dadaallo wax loogu qabanayo ama wax looga qabanayo bilicda degmadaasi, taasi oo ay qayb ka yihiin bulshada degmada. Waryaheena Muuse Cismaan Abtow ayaa sii dhammaystiraya warkan.
Degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah. Waxaa isbarbar socda caqabado iyo horumaro, laakiin bulshadeedu waxa ay u muuqdaan kuwa xadaari ah ee fahamsan nabadda iyo iskaashiga. Degmada Shibis waxa ay ku jirtaa tartanka dhinaca ololaha nadaafadda. Maamulka iyo dadweynaha waxa ay wadajir ku yihiin in laga wada qayb qaato. Waxaa la doonayaa in si xoog badan loo soo celiyo bilicda degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Gaadiidka gura qashinka ayaa goobaha uu ku badan yahay qashinka ka qaadayey meelaha qaar. Maamulka waxa uu ku eedeynayay dadka deegaanka oo aan xil iska saarin, laakiin iyagu ay mudnaan siinayaan ayna kula xisaabtami doonaan ciddii nadaafadda waxu dhinta. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Shibis gobolka Banaadir, Maryan Cabdulaahi Hilowle, ayaa ka warbixisay howlaha nadaafadda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay degmada Shibis. Waxaan samaynay isxilqaan, dadkeennii dhan ayaa u soo bannaan baxay oo degmada Shibis deganaa. Waxayd arkayseen waddada sida loo nadiifiyo, waad arkaysiin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, aan ku boorinayo 17-ka degmo ay ka kooban tahay in ay isu xilqaamaan sida degmada Shibis iyo degmada Yaaqshiid ay caawa isku xilqaantay ee ay wadnaha waddada wadnaha ay u hagaajisay, iyadoo ka soo bilowday Sanca ayna ku geysay jirdi afarta jirdiina ku geysay. Insha Allah waxaana sii jecelnahay inaan mataas ka sii wadno oo aan ku sii geyno ilaa meesha ugu dambaysa waddada.
Horumarada waxaa loo tiriyaa dhinaca isu socodka ganacsiga oo noocyo kala duwan leh. Waxaa arrintaasi loo aanaynayaa amniga oo aad u wanaagsan, ciidamo gaaf wareega ayayna degmadu leedahay. Haweenku si weyn ayay ugu dhex muuqdaan ololayaasha dhinaca nadaafadda. Dad kale ee degmada deggan mar walba ayaa lagu guubaabiyaa in ay qaybtooda qaataan. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa ku guubaabisay bulshada ku nool degmada Shibis in si wada jir ay ugu qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada.
Waxaa bilaabanayo ifafaale iyo horumar badan. Markii aan imid waa uga mahad celinaya gudoomiye Safiya oo runtii ugu casunta caawa halkan Iguna yeertay inaan dhiirigeliyo una imaado haweenkan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shibis iyo Yaaqshiidoo wada shaqaynayay. Waxaa iigu yaab badnaa in aan dhallinyarada ee harqaanka tolanayana intaan la hadalnaan dhahna dalka Soomaliyeed waan leenahay, kaala dalka wax ka xaaq, waa diyaar. Dadku keliya waxay u baahan yihiin maamulka inay ayagu u tagaan dadka oo dadka ay la hadlaan. Waxaa kaloo aan arkayay PlayStation ayadoo la ciyaarayo, albaabadii in loo laabay, soo damiyeen. Qof walba aan dhahnay 2 daqiiqo, halka uu ka yidhi madaxweynuhu qof walba oo muwaadin oo isxilqaan ama 2 saac ama saaca dalka u shaqee. Waxaan ku nidhi dhallinyaradii 2 daqiiqana Allaha ka dhigee, waddadan adigoo mas-uula inaa martaa laga yaabaa, hooya kaale wax ka xaq, way ogolaadeen.
Maamulka sare ee degmada waxa ay qorshaynayaan sidii loogu dhabayn lahaa hirgelinta sumcadda uu xambaarsan yahay qorshaha guud ee dhinacyada amniga, horumarka adeegyada bulshada iyo in ay ku guulaystaan tartanka bilic soo celinta degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Safiya Sheekh Cali Jimcaale, ayaa kula dardaarantay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Shibis in doorkoodu ay ka qaataan horumarka dhinaca bilic soo celinta degmada Shibis ee gobolka Banaadir.
Qof walbana waxaan dhihi lahaa, Allihii rasuul ka baq, hooyo maskiin eh maalin walba hortaada inay nadiifisa xaq ma aha, gurigaaga hortiisa naga nadiifi. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa bulaacadaha, guri walba oo Shibis ku yaala waxaan u geynay warqad oo digniin ah inay hortooda naga nadiifiyaan, bulaacadahana biyaha ay joojiyaan. Caawa wixii ka dambeeya qofka aan ku aragno ganaaxuu mutaysan doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Shacabka mar walba waxaa laga dalbaa in laba arrimood mar walba ay xoogga saaraan: amniga iyo iskaashiga ay ku gacan siiyaan horumarka degmadooda. Tani waxa ay muujinaysaa isbedelada caasimadda guud ahaan. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa beelo walaala ah oo ku dagaalamaya qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle waxay ugu baaqeen inay nabadda qaataan, sida warbixintan Jowhar uu inooga soo diray waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle.
Kulankan degdeg ah oo maanta ay yeesheen guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, uuna shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ayaa looga hadlay laba ajando oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo sidoo kale marka uu furmo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabelle ajandihii looga hadli lahaa. Qaar ka mid a xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay ayaa ugu horreyntii waxay baaqnabadeed u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka mid ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, dagaalo ka soo cusboonaaday.
Waxaa baaq nabadeed aan u diraynaa dhammaan dadka wada dhashay ee walaalaha ah ee ahalka ah ee deegaanku ka wada dhexeeyo ee dagaalka sokeeye dhex maray. Waxaan leenahay wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Allaha bogsiiyo. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo.
Dagaalka ka soo cusboonaaday Hirshabeelle oo ama ha dhowaada ama ha dheeraadee, waxaan baaq u diraynaa inay joojiyaan.
Guddiga baarlamaanka Hirshabeelle oo shir deg dega iskugu yimid wuxuu baaq u dirayaa nabadeed dagaalada ka soo cusboonaaday maamul goboleedka Hirshabeelle ee qabaa'ilka degan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Axmed Ciise ayaa ka codsatay dowladda federaalk Soomaaliya in ay soo farageliso dagaaladan ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle oo uu ugu horeeyo hogaanka madaxweynaha oo uu ku xiga madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidamada qalabka sidaa ha u istaageen inay dadkaas kala celiyaan. Baarlamaankeenna Hirshabeellena insha Allah biidni Illaahi kariim guddoomiyahayga iiga dambayn doono oo wixii aan ka tegay sheegi doonee. Waxaan codsanayaa oon codsanayaa oon codsanayaa baarlamaanka Hirshabeellow inaan ku u dhaqaajino xabaddaasaan ku joojin lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed.
Maanta oo ay tahay taariikhda 16-ka bishii koowaad 2019-ka, waxaa shir deg dega isugu yimid guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkaas wuxuu ku saabsanaay laba muxuu ahaay ajenda. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad ee furmaayo ajendihii la hordhigi lahaa, kaasoo ka koobnaay saddex qodob. Qodob koowaad, xuquuqda baarlamaanka inuu ajendaha noqdo. Laba, sixidda ama sixidda miisaaniyadda ama maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle sida dastuurka uu qaba.
Baarlamaanka waxaa waaye wuxuu kor joogtayaa xukuumadda. Qodobka saddexaad wuxuu ahay ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayadana in laga hadlo, baarlamaanka looga hadlo, yani fadhiga kalfadhiga soo socdo. Saddexdaas qodob waxay ahayd yani ka baarlamaanka khuseeya ajendaha. Ajendaha labaad wuxuu ahaa in loo diro baaq nabadeed beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya dowlad goboleedka Hirshabeelle dhexdiisa.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jawaar.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Theresa May, ra-iisul wasaaraha dalka Britain, ayaa ka badbaaday codka kala noqoshada oo xalay loo qaaday. Theresa May ayaa ka badbaaday codka kalsooni kala noqoshada oo xalay loo qaaday, taasi oo muran ka dhex abuurtay in dalka Britain uu ka baxo Midowda Yurub, waxaana haddii ay weyn lahayd aqlabiyadda ay la kulmi lahayd xilka ra-iisul wasaaraha ama ay lumin lahayd xilka ra-iisul wasaaraha. Theresa May ayaase ku dhabar adeegaysa inay ka maarmaan Midowda Yurub intiisa kale. Hase yeeshee maalinta Isniinta ah ee toddobaadka soo socda ayaa laga sugayaa baarlamaanka inay la timaado qorshayaal kale si ay u muujiso ujeedooyinka iyo muhiimadda kabixitaanka Midowda Yurub ee Britain. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ka biyadiidsan qaabkay u hogaaminayso ra-iisul wasaare Theresa May ee dalka Britain, iyadoo codadkii loo qaaday xalay heshay 325 ilaa 306, halka 10% ay diideen. Warkii oo daawadayaal saaxiib yaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waan dhagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale ee warka igala qayb galay dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.